Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay Fatxu Maka. Haddaba xalqadda u dambeysay marka waxay inoo soo maraysay Abu Sufyaan oo intuu ka yimid marka xagga iyo Maka intuu ka yimid Madiine markaa yimaaday. Haddaba laba riwaayad baa dabcan jireen. Riwaayadda hore markaa, riwaayadda dabcan una muuqata inay macquulka tahay ee saxda tahay, waxaa weeye ay riwaayaddaas markaa sheegaysaa in markaa Abu Sufyaan uu markii koobaad Rasuulka sal slam u yimid, rasuulkuna markaa isagoo doonaya in arrimihii iyo markaa heshiiskii in dib loo cusboonaysiiyo wada xaajad inuu rasuulka uu la galo, laakiin rasuulka sal slam muusan u jawaabin, lamuusanna hadal. Taasoo dabcan ka dhigan markastoo Abu Sufyaan uu la hadlo oo rasuulka marka Abu Sufyaan uu wax usoo bandhigo, rasuulka sal slam muusan la hadlaynin, oy u muuqato marka inuu ka aamusayey oo uu marka uu ka jeedsanayey. Ayaa haddaba Abu Sufyaan ayaa markii wuu yaabay, rasuulku ka soo baxay, wuxuu u yimid marka Abubakar buu u yimid. Abubakar sidoo kale ayuu ula hadlay. Abubakar marka warka uu u cadeeyey, wuxuu ku yidhi: "Abu Sufyaanow, kuma caawin karayo," ayuu ku yidhi. Abu Sufyaanna marka wuu kasoo tegey. Haddana wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab buu u yimid. Cumar bin Khadaab oo waqtigii jaahiliga dabcan Cumar iyo Abu Sufyaan xagga ganacsiga shuraako ayay ku ahaan jireen ayuu markaa u yimid. Markuu arrinteena Cumar uu soo bandhigay, Cumarra markaa inuu xataa u jawaabay iska dhaafay, uu ku jeesjeesay oo waxuu ku yidhi: "Soo Abu Sufyaanow, ma aniga ayaa doonaysaa inaan kaaga shafeeco qaado oo aniga oo adiga ku matalaya inaan rasuulka u tago miyaad iiga doonaysaa? Lagama yaabo inaan arrintaa kuu sameeyo." Markii afraad ayaa haddana Abu Sufyaan wuxuu u tegey markaa Cali bin Abi Daalib buu u tegey. Cali bin Abi Daalib oo dabcan ah Madiine oo dhan qofka ugu dhow xagga qaraaba ahaan markay Abu Sufyaan noqoto qofka ugu dhow ah ayuu markaa u tegey, maadaama oo dabcan Abu Sufyaan marka hadda iyo rasuulka iyo dabcan maadaama ay isku meel kasta joodaan iyo Cali bin Abi Daalib ilmaadeer labaad ay isu noqonayaan, wuxuu u tegey markaa Cali bin Abi Daalib buu u tegey. Abu Sufyaanna markuu Cali u yimid wuxuu ku yidhi: "Caliyow, adiga ayaa maanta iigu dhow xagga qaraabo ahaan iyo nasab ahaan, adiga ayaa maanta iigu dhow. Saa darteed rasuulka ma iigu tegi karaysaa adigoo markaa aniga ii shafeeca qaadayo, aniga xaggayga ka socda, rasuulka ma iigu tegi karaysaa? Hana ii ogolaanin," buu yidhi, "Caliyow, inaan markaa aan dadkaygii iyo macnaha Qurayshta inaan ku noqdo aniga oo markaa soo anigoo dulaysan oo wixii aan usoo baxay aanu kusoo guulaysanin, ha ii ogolaanine." Kutubta siiraduna waxay soo wariyaan wakhtigan uu Abu Sufyaan uu markaa Cali uu la hadlayo oo Cali uu sidan ku leeyahay. Wakhtigan Cali markaa gurigiisiibuu joogay, gurigana waxaa joogay Faadimo ayaa joogtay, gabadhii rasuulka sal slam. Sidoo kale Xasan oo ilmo yarayna Faadimo ayuu markaa uu la ciyaarayay. Ayaa haddaba ayaa wakhtigan runtii una fiirso, wakhtigan markaa Abu Sufyaan dabcan hadda Abu Sufyaan markaa Cali loo eego, Abu Sufyaan Cali ilmo yar ayuu u arkaa. Haddana saasay tahay Cali oo ilmo yar xaggiisa ka ah Abu Sufyaan marka indhihiisa loo eego weeye, isagoo ilmo yar ka ah ayuu haddana saasay tahay uu baryayaa. Qofkan haddana wiilkaa yar maanta baryayaa waa Abu Sufyaan, waa qofkii hindisay dagaalkii Beder, soo hogaamiyey dagaalkii Uxud, dadka soo faray, ciidamadana soo kiciyey dagaalkii Khandaq. Haddana saasay tahay dhowr sano ayaa maanta kasoo wareegtay, maantana saxaabadii ayuu kolba qof baryayaa. Abubakar buu baryayaa, Cumar buu sidoo kale baryayaa, haddana Cali waa kan sidan u baryaya. Arrintaasoo dhanna dabcan waxay inoo muujinaysaa in hadda muslimiinta ay quweysteen. Waxaasoo dhanna wuxuu ahaa qadar Ilaahay ayuu ahaaye. Markaasuu Cali ku yidhi: "Abu Sufyaanow, hog ayaa kuu sugnaaday. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii mar uu rasuulku uu go'aan gaadho ama uu arrin uu sameeyo, annaga marnaba lagama yaabo arrintaa uu go'aansaday inaanu arrintaa arrin ka soo horjeeda inaanu anaguna aanu rasuulka aanu weydiinno ama aanu uga shafeeco qaadno, marnaba lagama yaabo." Haddana markuu Abu Sufyaan arkay inuusan Calina caawinaynin, ayaa haddana mar shanaad ayaa Abu Sufyaan xaggii Faadumo ayuu eegay. Waxa uuna ku yidhi: "Gabadhii Maxamedey," buu ku yidhi. Runta una fiirso, bal hadda Abu Sufyaan dulinimada ka muuqato u fiirso. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhii Maxamedey," buu yidhi, "wiilkaagan yar ma u diri kartaa awowgii, ma u diri kartaa si uu noogu raadiyo magangelyo?" Wuxuuna kusii daray: "Haddii wiilkan yari maanta codsiga uu noo sameeyo, waxau noqon doonaa Carab oo dhan sayidkooda ayuu noqon doonaa, aad iyo aadna waa loo qadarin doonaa." Halkan runtii waxaa kaga booqanaysaa in Abu Sufyaan hadda wax kale iska dhaafay, intuu Cali bariyey, Cali oo xaggiisa ilmo yar uga ah, haddana wiilkii Cali Xasan oo markaa hadda wiil yaroo ilaa 5 jira ah ayuu haddana maanta uu baryayaa. Wiilkaa yar ee 5 jirka ah ayuu hadda uu miciin biday. Weliba wiilkaa yar waa Xasane ee 5 jirka ah, markuu sidaa u baryayo uu leeyahay: "Hadduu maanta codsiga ii fuliyo, Carab oo dhan baan yuu sayidkeedu noqon doonaa," uu leeyahay. Dabcan rasuulka ayaaba xadiis kaloo Saxiix Bukhaariga ku jira inoo sheegay in Xasan uu markaa ummadda oo dhan sayidkeedii inuu yahay. Markuu haddaba uu Faadimo uu sidaa ku yidhi, uu markaa wiilkeedii yaraa uu sidaa uga codsaday, ayaa Faadimo way u jawaabto, waxay ku tidhi: "Cunugayga yari, wiilkayga yari hadda muusan gaadhin da uu adiga uu kuu shafeeco qaado oo uu rasuulka u tago, muxuu ahaa, da'daa muusan weli gaadhin."
Waxayna sii raacisay, mana jirto cid kale oo markaa oo rasuulka kaaga shafeeca qaadaysa, ma jirto. Intaasoo dhan kadib iyo waxaasoo isku daya markuu Abu Sufyaan uu sameeyey, uu arkay in hadda wax u suurtagelaya uusan jirin, ayaa haddana mar labaad ayuu Cali kusoo jeestay, wuxuuna ku yidhi: Caliyow, xaaladeeda waad aragtaa, sidaan u quustay waad aragtaa, waxa aan ku suganayna waad aragtaaye, bal maxaad igula talin lahayd, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cali ku yidhi: Anigu hadda ma garanayo wax ku caawinaya oo ku caawin karaya ma garanayo, laakiin waxaa tahay sayidka reer Banu Kinaana, macnaha Quraysh oo dhan sayidkooda ayaa tahay. Dabcan ilaa haddana Quraysh oo dhan qofka sayidka u ah ee u sarreeya hadda waa Abu Sufyaane. Marka wuxuu ku yidhi, maadaama uu tahay sayidka Qureysheed, maadaama uu tahay, intaad masjidka aad tagto oo dhawaaqdo waxaad dhahdaa yaa magangelyo isiinaya. Taladii ayuu markaa Abu Sufyaan qaatay, masaajidkiina wuu yimid, dadka hortoodiina markaa wuu ka dhawaaqay, isagoo markaa dadkoo dhan maqashiinaya oo markaa odhanaya yaa maangeliyo markaa na siinaya, markaa odhanaya. Runtii una fiirso, waxaasoo duleyn ah iyo waxaasoo markaa dulinimo ah ayuu hadda u maraya. Dabcan haa, waxaan oo dhan waa qadartii Ilaahay. Hadhow marka dambe islaamnimada wuu aqbali doonaa, wuu toobad keeni doonaa, muxuu ahaa dhammaan wixii xumaa u geysto dhanna waa laga masaxo doonaa, laakiin isla waqtigan waa qof mushriga oo sanam caabuda weeye. Saa darteed hadda waxaasoo markaa dhiba ayuu hadda marayaa. Intuu markaa dadka hor istaagay ayaa waxa uu yidhi: Dadow, waxaan ahay Abu Sufyaan, ma jiraa qof maangeliyo isiinayaa? Runtii una fiirso, sidana kelmadahana markuu sidan uga hadlayo oo qofku marka intuu dadka hor istaago u dhaho yaa maangeliyo isiinaya, waqtiga hore dabcan xataa waqtigii jaahiliga waxay ahayd caado jiri jirtay oo marka in qof markuu dhaho yaa maangeliyo isiinaya, hadduu qof kale dhaho anigaa maangeliyo ku siinaya, waxay ka dhigan tahay qofkaas yidhi anaa maangeliya ku siinaya qabiilkiisa oo dhan ayaa qofkaa maangeliyada siinaya ayay ka dhigan tahay. Arrintana markii dambe islaamku xataa wuu qabay oo rasuulku wuxuu inoo sheegay qof kasta oo muslim yahay qof kale inuu maangeliyo siinayo, qofka muslimka yahay ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaado ama ilmeer ha ahaado ama addoon ha ahaado, adigu qof kasta oo muslim yahay inuu qof kale uu maangeliyo siinayo waa arrin sharciga oo jirtay ayay ahayd. Haddaba Abu Sufyaan markuu sidaa u dhawaaqay oo dadkii markaa sidaa uga dhex hadlay, dabcan yaa hadda ku dhiiran karaya markii uu rasuulka ilaahayba uu ka aamusay? Yaad u malaynaysaa marka qofka kale ee ku dhiiran karaya ee odhanaya anigaa maangeliyo ku siinaya? Halkiina marka hal qof oo xataa u jawaaba oo maangeliyo siiya wuu ka waayey. Ugu dambeyntii Abu Sufyaan markaa inta uusan laba noqonin, maadaama markaa meel kasta caawimo uu ka soo waayey, meel kastana markaa dulinimo uu kala soo kulmay, ayaa haddaba intii uusan tegin ka hor ayaa markii u dambeysay wuxuu booqday markaa gabadhiisii ayuu booqday, gabadhiisii oo ahayd Ummi Xabiiba oo la odhan jiray Ramla bintu Abu Sufyaan ayuu booqday. Dabcan gabadhiisuna muddo 13 sano ah aabaheed maysan arag, sababtoo ah Ummi Xabiiba waxay ahayd waqtigii muslimiintu ay Maka joogeen dadkii markaa Abisinia iyo Ardulxabash u hijrooday ayay ahaayeen. Ummi Xabiibana dabcan ninkeedu wuxuu ka mid ahaa marka qofkii koobnaa iyo qofka keliya ee markii muslimiintu ay Ardulxabash tegeen ee muxuu islaamnimadii ka noqday ee gaaloobay ee murtad ka noqday ayuu markaa ka mid ahaa. Saa darteed dabcan horena uga soo sheekeynaya, markii Abisinia la joogay ayaa markaa halkaa markuu ninkeediina uu gaa noqday, iyadoo halkaa keli ku ah ayuu rasuulku sal slam ayuu halkaa kaga soo codsaday iyadoo xaggaa joogto inuu guursado. Najaashina markaa welimadii isaga ayaa rasuulka sal slam ka bixiyey. Markii dambe ee haddaba uu Jacfar iyo ciidamadiisii ay soo noqonayeen, waa sanadkii toddobaad, sanadkii hore ayay markaa iyadu la socotay. Saa darteed hadda wuxuu booqday gabadhiisii Ramla bint Abi Sufyaan oo muddo 13 sano ah aana aabaheed aragay. Haddaba Abu Sufyaan markuu gabadhiisii usoo galay ayaa wuxuu is yidhi fadhiisa buu is yidhi. Inta uusan fadhiisanin ka hor ayaa markaa gabadhiisii Ummi Xabiiba isla markadiiba markaa gogoshiibay ka laabtay, si dhaqsa ay markaa iyo gogoshii uga laabtay. Markuu arkay inay gogoshii ka laabtay ayaa markaa wuxuu ku yidhi: Aabba, ma anigaad gogosha ii diidaysaa oo waxaad i leedahay gogoshan uma qalantid, mise aniga lafteyda ayaad gogosha ii diidaysaayo waxaad i leedahayba gogoshaa kaa fiicanoo gogosha uma qalantid baad i leedahay? Markaasi Ummi Xabiiba ku tiri: Gogoshani waa gogoshii rasuulka sal slam, gogoshii rasuulka weeye, adiguna uma qalantid inaad ku fadhiisato gogoshii rasuulka, inaad ku fadhiisato uma qalantid. Halkaana markaa waxaa inooga muuqanaysaa in haddana mar kale Abu Sufyaan mar kale lasii liiday oo xataa gabadhiisii hadda ay markaa ay sii liiday. Markaasuu intuu Abu Sufyaan uu yaabay ayuu ku yidhi: Ma garanayo xumaanta ku taabatay intaad aniga iga soo tagtay gadaashay.
Markii dambe ayaa Abu Sufyaan marka uu soo noqday Qurayshtiina, marka uu ku soo noqday, dhammaan wixii dhacay oo dhanna si qoto dheer oo faahfaahsan buu dhammaan ugu wada sheegay. Wuxuuna u sheegay in rasuulka sal slam uu la hadlay, rasuulkii marka uusan u jawaabin. Abubakar uu tegey, Abubakarna uu diiday inuu caawiyo. Cumar uu la hadlay, Cumarna uu ku jeesjeesay. Calina uu la hadlay, Calina uu xogaa u yara jilcay, uu tala siiyey, uu ku yidhi: "Dadka hortooda tago, intaad masaajidka tagto sidaa bal ugu sheeg." Muxuu ahaa sidiina markaa waan sameeyey buu yidhi. Markuu sidaa ku yidhi ayaa Qurayshta kale ku yidhahdeen: "Oo ma masaajidka ayaad gashayo, dadka hortooda ayaad ku tidhi yaa caawinaya?" Markaasuu Abu Sufyaan ku yidhi: "Haa," buu ku yidhi. Markaasay Qurayshtii kale ku dhaheen: "Abu Sufyaanow, waa lagu toqomaystay, waana lagu liiday." Abu Sufyaana markaa wuxuu yidhi: Wax kale oon sameeyo dabcan oo marka ii banaaneyd ma jirin." Runta una fiirso bal arrintan iyo sida ay qariibka u tahay. Abu Sufyaan dabcan waa qofkii dhannaa ee Quraysh oo dhan hogaaminayey. Waxaadna xasuustaan isla waqtigan oo kale 9 sano ka hor, waxaad xasuustaan rasuulka sal slam markii uu Daa'if ka soo noqday oo saasoo kale uu markaa maangelyada u weydiisanayey qof Qureysha oo caawiya, waa laga dhex waayey. Haddana saasay tahay, isla waqtiga arrintaa ay berigaa hore rasuulka qabsatayna, maanta markay 9 sano kasoo wareegtay, Abu Sufyaan oo Quraysh oo dhan ninkii madaxda u ahaa ah ayaa haddana maanta reer Madiina markaa weydiisanaya qof caawiya. Dabcan arrintii u qalmayna markaa wuu helay. Haddaba markii dambe ayaa rasuulka sal slam ayaa wuxuu bixiyey ogeysiis ayuu markaa bixiyey. Ogeysiiskaana la bixiyeyna wuxuu ahaa, waxaa la yidhi, rasuulka ayaa yidhi marka: "Waxaan hogaaminayaa dagaal baan hogaaminayaaye, qof walbaaba waa inuu kasoo qayb qaataa." Runta una fiirso, shareecada dhexdeedana qofka markaa hogaamiyaha ahi ee khaliifka ahi marka uu dhaho jihaadkaasaa la gelaya, qof kasta ha soo baxo hadduu dhaho, qof kasta oo markaa awoodi karaya waajib ayuu ku noqonayaa. Haddii mar haddaba uu rasuulku uu yidhi qof walbaaba ha soo baxo, dabcan inay waajibku marka ay sii badanayso waa dareemi kartaaye. Rasuulkuna sal slam wuxuu yidhi: qof kasta oo nina oo qaangaadha oo markaa muxuu ahaa oo awoodi karaya inuu tago oo uu soo baxo ha soo baxo, meel baan la tegayaaye. Meeshaa la tegayna dabcan rasuulku sal slam markaa muusan saxaabada u sheegin. Sidaa darteed maadaama rasuulku yidhi dagaalka weyn baan hogaaminayaye, qof kastaaba ha soo baxo, dabcan waad dareemi kartaa in dadka waqti la siinayo oo ilaa usbuuc marka ay isku soo diyaarinayaanoo dhammaan lasoo wada diyaar garoobaye. Ogeysiiskaana rasuulku sal slam saxaabada wuxuu u sheegay in la geli doono marka dagaal weyn oo isaga rasuulka sal slam uu hogaaminayo in la gelayo ayuu markaa saxaabada u sheegay. Laakiin rasuulku qofnaba dagaalkaas iyo meesha lagu qaaday iyo meesha la tegayo qofnaba muusan u sheegin. Xataa dadkii rasuulka ugu dhadhowaa ee ugu saaxiibsanaa muusan u sheegin. Abubakar muusan u sheegin, Caaisha muusan u sheegin, qofnaba rasuulka sal slam dagaalka muusan u sheegin. Arrintaana dabcan waxaa caddaynaya, waxaa lasoo wariyaa in Abubakar marka uu gabadhiisa Caaisha u yimid, uu markaa gabadhiisa intuu weydiiyey Caaisha ayaa waxuu ku yidhi: "Ma maqashay ogeysiiska oo rasuulku u bixiyey?" Markaasay tidhi: "Haa, oo hadda waxaan u diyaar, hadda rasuulka ayaa markaa aan qalabkiisii iyo markaa iyo wixii uu qaadan lahaa ayaan u diyaarinayaa." Markaasuu ku yidhi: "Halkee buu tegayaa?" Markaasuu ku tidhi: "Wallaahi meeshuu tegayo ma garanayo." Halkaan runtii waxaa inooga baxaysa labadii qof ee rasuulka ugu kalsoonida badnaa, labadoodiiba rasuulka sal slam muusan u sheegin, taasoo markaa inoo cadaynaysa arrintan sida uu rasuulku doonayey inuu u ilaaliyo oo markaa arrintan uu sir uga dhigo siduu rasuulka sal slam uu u doonayey. Dabcan sirada dhexdeedana kuma sugna arrin markaa arrin uu sidan oo kale rasuulku u qariyey, sirada dhexdeeda dabcan kuma sugnaa. Runta una fiirso, ogeysiiskanina dabcan Abu Sufyaan markuu tegay isla markadiiba kama dhacayo, ma dhacayo ogeysiiskani macnaha. Oo Abu Sufyaan markuu tegay dhowr usbuuc baa kasoo wareegtay, dhowr usbuuc kabacdi ayuu marka ogeysiiskani u dhacayaa. Dabcan sida uu soo warinayay marka Ibnu Sacad, siduu soo warinayo, waxa uu leeyahay markaa dambe rasuulka sal slam ciidamo yaryar ayuu wuxuu u diray xagga iyo waqooyiga Carabiya ayuu u diray, si markaa si uu hadhow markaa dambe oo dadku ay u moodaan marka uu rasuulku yidhi dagaal weyn baan hogaaminayay, qof walbaba kasoo qayb galo, maadaama usbuucyadii ka horreeyey maadaama xagga iyo waqooyiga uu ciidan u dirayey, dadku waxay is odhan doonaan talo malaha xagga iyo waqooyiga ayaa lagu duulayaa. Laakiin dabcan waxaan ognahay xagga iyo waqooyiga haddii ciidamada yaryar loo dirayo in markaa Maka ay xagga iyo koonfurta ay ku taallo oo jihada loo socdo jihada kasoo horjeeda inay dabcan Maka ku taalee. Ciidamada yaryar ee marka xagga iyo waqooyiga uu u dirayna ciidamo ilaa 8 nin ka kooban bay ahaayeen. Waxaana la farayay marka inay markaa soo indha indheeyaan xagga iyo waqooyiga, meelaha markaa biyaha leh, meelaha la digi karayo, waxyaaba noocaasa inay markaa soo falanqeeyaan, si hadhow marka uu rasuulku u guuriyo si dadku ay ugu maleeyaan in xagga iyo markaa waqooyiga in markaa loo duulayo, laakiin xaqiiqdu tahay in xagga iyo Maka oo koonfurta ku taala dabcan lagu duuli doono.
Sidaa darteed cid walbaaba markii ay dareentay in markaa in xagga iyo waqooyiga in lagu duulayay markii ay dareentay ayaa haddaba maalintii la baxayay markii lasoo gaadhay, maalintii la baxayay maalintii ka horreysay oo la odhan karayo markii bixitaankii markuu xogaa uu ka hadhsan yahay, ayaa haddaba markaasuu rasuulka sal slam dhammaan ciidanka u sheegay oo uu ku yidhi: waxaynu ku duulaynaa, aynu u soconnaa xagga iyo Maka. Arrintan iyo ficilkan uu rasuulku uu sameeyeyna dabcan waxay inoo muujinaysaa oy si cad oo practical inoo tusisaa marka xadiiska uu rasuulku uu leeyahay alxarbu khudca uu leeyahay, dagaalku marka waa dagaalku waa gaadmo markuu rasuulku leeyahay, oo dagaalku marka waa khiyaano markuu rasuulku leeyahay. Arrintan ayaa marka inoo muujinaysaa. Sidaa darteed dagaalkani maadaamuu dagaal waajibo qof walbaaba la doonaya inuu kasoo qayb qaato dagaalkii, markaa dhammaan muhaajiriintii iyo ansaartii siday u dhanaayeen iyo sidoo kale xataa qabiiladii kale ee Maka ee Madiine ka agdhowaa ee muslimiinta ahaa, iyaguna ciidamo kale ay soo direen. Qabiilada qaar 1000 nin bay soo direen, kuwo kale 1700 bay soo direen. Adoo marka isku dar maalintaa rasuulka sal slam wuxuu soo ururiyey oo rasuulka hoos ciidankii rasuulka marka hoos imanayay maalinkaa marka lagu soo duulayay Maka waxay ahaayeen ciidan ka badan 10,000 oo nin. Runtii una fiirso sida marka hadda ay wax walba isku bedelayaan. Hadda 7 sano ka hor dagaalkii Beder rasuulku keliya waxaa la socday 300 oo nin ayaa la socday. Waxa uuna lahaa oo maalintaa Beder uu rasuulku uu ku ducaysanayay: "Ilaahayow, haddaad maanta kuwan halaagto, adduunyada dib lagugu caabudi maayo," ayuu lahaa. Mar kastana maalintaa waxaa ka dambeysay muslimiintu way sii kordhayeen. Haddana muxuu ahaa dagaalkii Axsaab 5 sano ka hor Maka, muxuu ahaa Madiina lafteeda 10,000 oo ciidana ayaa hor yimid. Isla magaaladii ay 5 sano ka hor 10,000 nin oo ciidankii, 10,000 ee nina ciidankii ay hor yimaadeen isla magaaladii ayaa maanta waxaa ka soo baxaya 10,000 oo nin oo kale oo doonaya inay ku duulaan Maka. Ciidamadii haddaba sidaa u badnaa markay is soo bahaysteen, marka ay issoo wada urursadeen ciidankii 10,000 ahaa, waxay ka soo baxeen 10,000kii kun oo nini Madiina, waxay ka soo baxeen 10kii Ramadaan sanadkii 8 ee hijriga. Muxuu ah Maka duleedkeedana waxay soo gaadheen 19kii Ramadaan sanadkii 8 ee hijriga, taasoo ka dhigan muddo 9 cisho ah ayaa ciidanka 10,000 ee nin ahi ay soo socdeen. Dabcan arrintaasoo inoo muujinaysa in arrintan ay mucjiso ahaydoo ciidan sidaa u badan oo 10,000 oo nin ahi Maka iyo Madiina inay 9 cisho keliya ay usoo socdaan. Arrintaasoo inoo muujinaysa ciidanku siday usoo dhaqsanayeen, rasuulkuna marka uu u diidanaa in xataa war yari uu kasii horbaxo oo in lasii ogaado rasuulka sal slam muusan ogolayn. Haddaba ciidanka sida u badnaa markii uu diyaargaroobayey oo dabcan aan soo sheegnay ciidanku maalintii uu baxayey, maalintii ka horreysay gelinkeedii dambe inuu rasuulka sal slam u sheegay oo saxaabada uu ku yidhi: Waxaynu u baxaynaa Maka." Markuu maadaama uu ku yidhi ayaa haddaba ciidanka markay sidaa u diyaargaroobeen sidaa u badnaa, arrintii uu rasuulku muddada sidaa u dheer uu sidaa u qarinayey, uu cid kasta ka qarinayey, xataa dadkii uu ugu kalsoonida badnaa uu ka qariyey arrintii sidaa ahayd, ayaa haddaba waqtiga waxaa dhacday dhacdo qaana. Waxaana markaa waqtigan dhacay, waxaa waqtigan dhacday in sirta sida u weyneyd ee sidaasoo dhan uu rasuulku u qarinayey in saxaabada saxaabi ka mid ihi inuu sirtii markaa uu faafiyo, saxaabigaasna markaa uu khalad uu ku dhacay. Haddaba saxaabi la odhan jiray Xadib ibnu Abi Baldaca, saxaabiga ayaa markaa ayuu khalad ka dhacay. Saxaabigaasina wuxuu go'aansaday inuu markaa uu Qurayshta inuu usii digo oo uu ku dhaho, muxuu ahaa, issii diyaariya, rasuulka sal slam iyo ciidamadiisii ayaa idinku soo socday. Arrintaas iyo sirtaas ayuu saxaabigaasi markaa uu bixiyey. Dabcan haddaba qisadan oo dabcan noqon doonta qiso dheer, sidoo kalena ah qiso markaa faa'iidooyin aad u fara badan leh, sidoo kalena ah qiso markaa ilaa waqtigeennan ilaa casrigeennan abuurtay muran badan dhalisay, ayaa haddaba bal dhacdaas haddaynu soo weerino. Haddaba haddaynu ku bilowno riwaayada ugu xooga badan, Xaatib ibnu Abi Baldaca wuxuu ahaan jiray nin mawle ah oo markaa xagga iyo Yeman ka yimaaday, wuxuuna mawle u ahaan jiray Qurayshta. Markaa qof kamida ayuu mawle u ahaan jiray, taasoo markaa ka dhigan waqtiga marka la eego xagga nasabka marka la eego xogaa inuu markaa inuu qolada labaadoo kale marka uu soo gelayo, macnaha sida Qurayshta oo kale inuusan markaa qabiil weyn inuusan uga dhalanin. Isaguna marka waa Xaadibe waqtigii hore islaamnimada ayuu qaatay, wuxuuna kamid ahaa dadoogii markaa Maka kasoo hijrooday ee Madiina usoo hijrooday. Laakiin markaa isaga sababo dhacay dartood, sababahaas oon dabcan aan lasoo werinin, ayaa markaa isaga Maka waxaa ku hadhay qoyskiisii ayaa markaa ku hadhay, oo markaa caruurtiisii iyo hooye, riwaayadaha qaar sii sheegeen hooyadii iyo adugu qoyskiisii markaa qaar kamid a ayaa iyagu Maka ku hadhay oona markaa aanan soo hijroonin.
Sidoo kale riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan in saxaabiga Xaadib uu markii hore uu addoon ahaan jiray, laakiin markii dambe isagu is iibsaday oo isagu markaa is xoreeyey. Riwaayadan dambe oo dabcan u muuqata oo inoo cadaynaysa sababta marka Xaadib iyo qoyskiisu ay marka iyagu Maka u joogeen, taasoo ka dhigan isagoo hadduu is xoreeyey dabcan qoyskiisii iyagu weli waa addoomo. Si kasta ha ahaatee, labada riwaayadba marka laysku daro waxay inoo sheegayaan in saxaabigan Xaadib ibnu Abi Baltaca isagu inuusan Qurayshi ahayn ay inoo sheegayaan, laakiin uu ahaa markaa nin Caraba uu ahaa. Sidoo kalena markaa taasoo ka dhigan Xaadib ama mawle ayuu ahaa, ama sidoo kale mawle muusan ahayne wuxuu ahaa nin addoona oo isxoreeyey ayuu ahaa. Sidaa darteed saxaabiga Xaadib ahi oo haddaba aynu sidaa uga soo sheekeynay ayaa markaa warqad buu soo qoray. Warqadana markaa xagga iyo Maka iyo markaa usoo qoray. Warqadana waxaa ku qorayd uu leeyahay markaa rasuulka sal slam iyo muslimiintii ciidan bay la soo baxayaan, ciidankaa xooggan ay la soo baxayaanna waxaa laga yaabaa inay Maka kusoo jeesan yihiin ayaa laga yaabaa, amaba inay meel kale tegayaan ayaa laga yaabaaye, taxadarkiina sii qaato, sii taxadara. Riwaayada hore ee markaa inoo sheegaysa in warqadu qoray inay sidaa ahaydna dabcan waxay u muuqataa wakhtigan uu Xaadib uu warqadda qoray inay ahayd wakhtigii uusan rasuulku sal slam uusan saxaabada u sheegin, uusan ku odhanin Maka aynu tegaynaa ka hor ee laakiin markii hore la yidhi dagaal weyn baan hogaaminayay, diyaargarooba, markuu rasuulka sal slam uu saxaabada ku yidhi in wakhtiga intuu sidaa u fahmay inuu warqadan qoray ayay u muuqataa. Riwaayo kalena markaa waxa ay leedahay warqadda uu Xaadib qoray waxa ay lahayd rasuulka sal slam xaggeena ayuu kusoo jihaysan yahay. Qurayshta markaa la hadlaya wuxuu leeyahay markaa Qurayshay, rasuulku sal slam xaggiina ayuu kusoo wajahan yahay, waxa una wataa ciidan aad moodo, aad habeen oo kale moodo, macnaha ciidanku sida u badan yihiin ay u xoog badan yihiin, waxayna ciidankaasi ay usoo qulqulayaan, ay usoo ordayaan sida toga oo kale. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale iska dhaafay, ciidanka faraha badan uu wato iska dhaafay, xataa isaga keligii, waa rasuulka keligii, haddii uu idinku soo baxo oo idinka idin yimaado wuu idinka guulaysanayaa, sababtoo ah Ilaahay ayaa ballanqaadkiisii buuxinayaa. Sidaa darteed dabcan labada riwaayadaba markaa waxaa inooga cad in markaa saxaabiga Xaadib ibn Abi Baltaca inuu markaa uu qarxiyey arrintii sirta ahayd ee rasuulka intaasoo dhan uu qarinayay, inuu markaa si cad markaa uu qarxiyey oo markaa uu Qurayshtii uu la wadaagay, uu markaa uu Qurayshta uu ku leeyahay waa laydin Maxamed iyo sal slam, rasuulka sal slam baa idinku soo socday, taxadara uu markaa uu ku leeyahay. Haddaba qaabkii uu markaa warqadan uu u gudbiyeyna waxay ahayd wuxuu markaa warqadan usi dhiibay gabadh kale oo iyaduna mawlo ahayd, gabadhaa kale oo uu lahaan jiray Cabdulmutalib, markaa reer Bani Haashimku markaa iyo jilibka rasuulku ay lahaan jireen ayuu markaa warqadan uu u dhiibay. Gabadhana markaa lacag buu soo siiyey keliya, xataa gabadha markaa umuu sheegin warqadan iyo waxa ku qoran, keliya inay lacag ku qaadato warqadaa inay qaado oy markaa ay Qurayshta markaa ay u gudbiso warqadana dabcan qari buu ku yidhi. Gabadhuna markaa warqadda si ay markaa u adkayso ayna cidina u ogaanin waxay samaysay warqaddii markaa timaheeda ay dhex gelisay oo timaheedii ayaa warqaddii ku dhex dabtay. Runta una fiirso istaraatiijiyadda uu saxaabiga Xaadib uu sameeyey. Qofka uu doortay uu warqadda u dhiibay dabcan qof caana ma aha, qof sidoo kale nasab leh oo markaa oo muxuu aha ama nasab leh oo laga shakinayo la odhan karayo qofkaas armutolo farin iyo wax sida ma aha, laakiin qof iska isagu iska mawlo ah aan laga shakinaynin ayuu markaa warqaddii u dhiibay. Weliba waa kaagasi darantee, cidduu u dhiibayna dabcan waa qof haweeney ah, iyada lafteedu xataana warqadda iyo wixii ku qoraa looma sheegin, keliya waxaa lagu yidhi uun waxaad wax ku qaadanaysaa inaad warqadda aad Qurayshta aad u geyso. Arrintaasoo inoo muujinaysa arrintan iyo markaa sida loo adkeeyey, cid kale oo markaa arrintaa ogaan lahaydna inaysan jirin ilaa uu markaa waxyi Rabbi uu yimaado mooye. Isla markii ayaa markaa Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay. Rasuulkuna sal slam wuxuu u sheegay oo ku yidhi haweeneyda noocaasa ayaa waxa ay sitaa warqadda noocaas ahe, warqadda ka soo qaada. Isla markadiiba rasuulka sal slam wuxuu diray Zubayr ibnu Cawaam iyo sidoo kale Cali binu Abi Taalib, wuxuuna ku yidhi waxaad tagtaan goobta iyo goobta, waxaa jirta haweeney la socota safarka noocaasa, istaajiya oo warqadda ka soo qaada, ayuu markaa rasuulka sal slam uu ku yidhi. Runta una fiirso, rasuulku sal slam hadda saxaabada labada nin uu dirayo waa Zubayr iyo Caliya, wuxuu u kala sheegayaa warqadda cidda wadda inay haweeney tahay, safarka ay la socoto iyo waxa ay saaran tahay iyo inay warqad sido, macluumaadkaasoo dhan buu u sheegay. Sidaas markuu rasuulku ugu sheegayna dabcan taasoo ka dhigan in arrimahan oo dhani ay wada wax yihiin ayaa haddaba saxaabadii halkiiba yimaadeen, gabadhiina markaa goobtii ayay kula kulmeen.
Ugu dambeyntii, bal gabadha marka lala kulmo iyo waxa ay samayn doonto iyo marka warqadda ma in laga qaadi doono iyo waxa ku qoran iyo macluumaadkaas, insha Allahu xalqada dambe aynu xalqada soo socota aynu ka dhigan doonaa. Xalqadana maanta insha Allahu halkaas ayaan ku jin doonaa. Su-aasha marka aan maanta diraynaa dabcan waxa weeye waa su-aal isla mawduucanan maanta khusisa uun. Dabcan sidaynu hadda ka arkaynay Abu Sufyaan inta jeeru marka uu kolba qof caawimo uu weydiisanayey iyo marka sida loo dulaysanayey waynu arkaynay. Waxaad sheegaysaa haddaba 9 sano ka hor sidan oo kale Rasuulka sal slam markii ay ku dhacday ee Rasuulka sal slam markii Daa'if laga soo eriyey, isagoo marka Maka duleedkeeda jooga, markii uu dadka uu weydiisanayay uu ku lahaa yaa caawimo isiinaya, ee marka qof kastaaba uu diidaya uu ka dhacayay. Waxaad sheegaysaa magaca ninkii wakhtiga 9 sano ka hor maalintaa Rasuulka sal slam caawimada siiyey ee Rasuulka yidhi aniga ayaa ku magan gelinaya, ninka yidhi ee markaa yidhi aniga ayaad magangelyada ku joogaysaa, sidaana uu Rasuulku uu Maka kusoo galay. Ninka magaciisa ayaa soo sheegi doonta. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.